Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin waa Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada janan ku xiran. Saaxiibayaal, waa cashirkii 95aad, waa cashirkii silsilada taariikhda Islaamka. Saaxiibada janan ku xiran, mar dhow ma soo dhigin, marka waxaan idinku codsanayaa subscribe iyo like inaad ku dadaashaan. Like-ta noo muhiimsan. Cashirka teedi kalena hadduu dhammaado, waxaan ku xijin doonaa insha Allah cashar aad iyo aad u xiiso badan, dhismihii labaad ee Kacbada, hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Marka laba qeyb waaye, labada qeyb insha Allah laba baal, labada baalaan ka tuureynaa maanta. Waxaan xafladii caqdiga kasoo qayb galay Ibnu Haashim iyo dhammaan madaxda iyo waxa garadka qabiilooyinka Mudaro oo dhan. Xilligaasina waxay ku aadan tahay kasoo laabadkiisii Shaam, maadaama Shaam uu kasoo laabtay 2 bilood kadib, wuxuuna meher uga dhigay 20 qaalmood. Waqtigaas uu leeyahay Khadiija waxay jirtay 40 sano. Ibnu Isxaaq wuxuu iskugu yiri 28 sano oo keliya, waxayna maalinkaas uu yiraahday ahayd tan ugu sidatay inamaha Quraysh. Nasab, hanti iyo caqli badani intaba. Sidoo kale waa marwadii ugu horeysay ee uu Nabigu sallallahu calayhi wasallam, ha lagu saliyo nabiga mar alle markuu idin soo gaaro, uu guursaday, lamana uusan guursan ilaa ay dhimatay. Allah qabrigeedii ha u qaboojiyo. Caruurtii Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo dhanna waxa uu dhashay iyada. Waa ku celinayaa: waxaan xafladii caqdiga kasoo qayb galay Binu Haashim iyo dhammaan madaxda iyo waxa garadka qabiilooyinka Mudaro dhan. Xilligaasi waxay ku aadan tahay kasoo laabadkii Shaam 2 bilood kadib, wuxuuna maher oga dhigay, yani 2 bilood kadib wuxuu meher oga dhigaa lagu yiraahday 20 qaalmood. Waqtigaasi Khadiija waxay jirtay 40 sano. Ibnu Isxaaqna wuxuu isugu yiri 28 sano oo keli, waxayna maalin ahayd tan iyo sideed, waxay ahayd tan ugu sidata inamada Qureysheed, nasab, hanti iyo caqli badani intaba. Sidoo kale waa marwadii ugu horeysay ee uu Nabigu sallallahu calayhi wasallam uu guursaday, lamana uusan guursan ilaa ay dhimatay. Allaha qabrigeedii ha u qaboojiyo yiraahday. Caruurtii Nabigu sallallahu calayhi wasallam dhanna waxa uu dhashay Khadiija.
Marka saaxiibada channel ku xiran, qaybtii galaan gelin. Saaxiibada channel ku xiran, cashirka mar alle markuu soo gaaro, subscribe iyo like noo saara insha Allahu. Sidoo kale waa u dadaalaynaa anagana, sidoo kale waa dadaalaynaa. Marka Khadiija Ibraahim mooye markii ugu horreysay waxa uu dhashay Alqaasim, waana wiilkii nabiga, kuna yaaday ninasta kuna yiraahday naaneysta looga dhigay kadiban Zaynab, kadibna waa Zaynab, Ruqiya, Umul Kaltuum, Faaduma, ugu dambeyntii Cabdullaahi, waana wiilka loogu magacaabo Dayib iyo Daahir. Haddaba wiilashii nabigu sallallahu calayhi wasallam kulligoodii way ku dhinteen saqiir dhab ahaan uu yidhaahday dhab ahaan. Kulligoodii way soo gaareen Islaamka oo islaameen oo hijroodeen, laakiinse waxay hadda geeriyoodeen intii nabiga sallallahu calayhi wasallam noola Faadima, noloshii Faaduma mooye 6 bilood ka dambeysay, 6 biloodii ka dambeysay lagu dhahday, kadibna ka dabtay, yani 6 bilood kadib uu yidhahday. Yani dhismihii oo waxaan geli doonaa insha Allahu labaad ee Kacbada insha Allahu. Cashirka si fiican loogu soo falceliyo waa ku celinayaa. Wuxuu yidhahday Khadiija Ibraahim mooye markii ugu horreysay waxay u dhashay yidhaahday Alqaasim, waana wiilkii nabigu noogu nuugay, ninaasta looga dhigay, kadiba Saynab, Ruqiyo, Umul Kaltuum, Faadumo, ugu dambeyntii Cabdullaahi, waana wiilka oo lagu magacaabo Dayib iyo Daahir. Haddaba wiilashii nabigu sallallahu calayhi wasallam kulligoodii waxay ku dhinteen saqiiro, gabdhihiisa kulligoodii waxay soo gaareen uu yiraahday Islaamka oo Islaam oo hijrooday, laakiinse waxay wadaan uu yidhaahday geeri, kulligood way geeriyoodeen intii nabigu sallallahu calayhi wasallam noolaay, Faaduma mooye 6 bilood ka dambeysay, kadibna ka datay yidhaahday. Marka waxaan ku xijin doonaa dhismihii labaad ee Kacbada. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinka codsanayaa subscribe iyo like iyo comment inaad kasoo dhiibataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isoo noqod wanaagsan.